Mar kale cirka isku shareeray xiisadda ka dhex xaloosan xisbiga Kulmiye iyo beesha Subeer Awal, iyadoo mar kale lasoo abaabulay kacdoon kale iyo shir lagaga soo horjeedo hogaankii hore xisbiga oo Muuse Biixi Cabdi garabkiisu wato. Waxaan doonaya markaa barnaamijkaasi loogu diiday 25-ka Ogos inay ku qabsadaan hoteelada magaalada Hargeysa ee dhalinyaradaasi iyo dadkaa taageersan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ama in gacanta lagu soo celiyo sida ay hadalka u dhigeen beesha Subeer Awal xisbiga Kulmiye. Waa maxay dagaalkani iyuu ka dhexeeya? Dagaalkani waxa uu ka dhexeeya sida caadiga ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, isla markaana jaranjarooyinkii uu soo maray marka la eego ku socday guddoomiyaha xisbiga. Waa maxay dagaalkani? Kadib markii haddaba loo diiday dhammaanba hoteeladii magaalada Hargeysa ay dowladdu u diiday, waxaa la isla gartay in lagu qabto shirkaasi 25-ka bisha guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo barta ay ku qabsay. Shirkan yaa wata, yaa dabada ka riixaya, dagaalkan yaa kala taageersan, sharciyadee sax noqonaysa, halkuu ku damayn doonaa? Waxaan doonaya inaan barnaamijkan ku lafagurno oo haddii aanad fahansanayn siyaasadda si aanad u amban si saxa oo hufan anaa kuugu sharaxayo. Soo dhawow kuna soo birbaraheena bulsho sida YouTube iyo TikTok iyo Facebook Dhigaal TV. Okay, ugu horreyn aan ku bilowna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore wuxuu doonayaa inuu soo laabto mar kale oo uu noqdo uu hoggaanka dalka qabsado ere dabadeed, yacni sida madaxweynaha Trump oo kale uu mar kale soo laabto haddii laga bediyey mar haddana mar labaadka inuu sidaasi Trump oo kale uu soo laaban karo. Okay, sidee buu kusoo laabanayaa? Horta qodobka saddex qodob ayaa ugu muhiimsan oo gruubkaasi ay wataan. Gruubkaasi markaasi beesha Subeer Awal ee sabaysta iyabaa hogaaminaya gruub kale oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo ay kamid tahay Goosha Isaaq iyo dhalinyaro kale oo miidiyaha ku jira iyo kuwa adigu gruub sidaasi oo Muuse Biixi Cabdi uu dabada ka riixay. Okay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama uu dhammaystay kooramkiisii, qoladan kale waxay leeyihiin waqtigaagii waa dhammaysatay ee sii fursadda mar kale cid kale. Okay, haddaba maxaa la rabaa? Kow, Muuse Biixi Cabdi wuxuu arkay in ninka ugu adag ee la dagaalamaya uu yahay ama siyaasiga kale ee reerka ugu tunka weynna waqtigan uu yahay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Kow, waa in la dhaafiyo Cabdicasiis Maxamed Samaale kursiga gudoomiye ku-xigeenka, isaga oo la raacinaya saaxiibkii Maxamed Kaahin iyo dhammaanba gruubkan oo dhan oo ay ka mid yihiin Axmed Cabdi Dheere, Mustafa Shiile, waxaasoo dhan. Okay, Samaale marka kursiga la dhaafiyo uu guddoomiye noqdo ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax, waa ninka dhalinyarada ah ee ka soo jeeda beesha Ciise Muuse, si loo siiyo Ciise Muuse guddoomiyennimadii xisbiga, sidaana ay isku xidhnaanta beesha Subeer Awal ay isugu xidhnaato. Maxamed Faarax maadaamuu nin dhalinyaro ah oo hadda da'da 40-ka gelaysa uunuu yahay, waqti baad haysataaye ka shaqee sidii uu murashaxnimada ee guddoomiyuu qaatay, maaha murashax macnaheedu, sidii uu Muuse Biixi mar labaad uu u soo noqon lahaa. Oo markii hore waxaa la odhan jiray Muuse Biixi markuu 7 sano dhammaysto Maxamed Kaahin buu ku wareejinayaa, ma soo noqonayo, waxaasaa la odhan jiray, laakiin waa kii soo noqday. Xogta aan helanay aadka ugu dhadhowna waxa weeye inuu isa soo sharaxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad. Okay, haddaba waa maxay gruubkan kale, maxay ku doodayaan? Samaale waxa weeyaan 8dii nin ee xisbiga aasaasay buu ka mid ahaa, markii dambena ee uu ku jiray Axmed Siilaanyo la aasaasay, isagana ka jooga ilaa imika. Intii aasaaska xisbiga 2002dii waxa uu ka mid yahay dadka qofka keliya kasii jooga, waayo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo xisbi urur kale oo dhacay bay ka yimaadeen markii dambe oo maaha aasaasayaashii. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka ee Maroodi Jeex, kadibna wuxuu soo noqday xildhibaan, haddana wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii muxuu ahaa golaha wakiilada, wasiirkii maaliyadda, murashaxnimada 2017kii inuu kula loolamo. Ugu dambeynna waa tahalguuri Subeer Awal iyo weliba Muuse Biixi ee Cabdicasiis Samaale aabihii intuu gacanta soo qabtay wuxuu ku yiri Muuse Biixi maanta ha ka hor imanay, la shaqee midnimada Subeer Awalna ilaali. Sidaas ayuu Cabdicasiis Samaale ku tanaasulay oo uu Muuse Biixi ku dhisay labadii jeer ee uu soo sharaxayba.
Markii uu Cabdicasiis haddaba wuxuu doonayay inuu markaa ballan baa u dhexaysay, sidaa wararka ku helanoo ah, dabaday adiga ayaa ku dhisi doonaa siyaasiga Subeer Awal, laakiin may dhicin oo dee Muuse Samaale iyo Maxamed Kaahinba uu kasoo horjeedsaday Muuse Biixi. Waxaanu noqday in uu isagu mar kale uu hangalo oo uu madaxweyne noqon karo. Siyaasadduna runtii malaha saaxiibtinimo iyo wanaag. Waxaa la yidhahdaa asdiqaa'u lams acdaa'u lyowm, saaxiibadii shalay waa cadowga maanta. Okay, haddaba yaa taageersan? Kolkii hore waxa uu doonayay Cabdicasiis Samaale inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga oo Maxamed Kaahin yidhaahdo doorashada xilligeedii ku qabo. Waa kii khilaaf markaas soo dhex galay. Arrintii markay halkaa maraso muran baa dhacay, iyadoo murankii lagu jiro uu Maxamed Kaahin laysku haysto yaa soo xulay, yaa soo xulay, ayaa waxay noqotay in markaa gruubkan kale ee Muuse Biixi uu soo galo uu yidhaahdo meeshaba ka saara gruubkao dhan. Kadib dib loo dhigo ilaa iyo 2 sano kadib doorashada oo xilligeedii dib looga dhigo si khilaafkan iyo waxaan u dhammaado. Okay, Samaale wuxuu leeyahay anuu Habar Awal baanahay. Okay, ragga i taageersan ee isaga taageersan waxaa ka mid ah guddida fulinta intii ugu badnayd ee ku jirtay xisbiga ka mid ah ee Subeer Awal waxay taageersan yihiin Samaale. Sidoo kale xildhibaanada taageersan ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee Subeer Awalna waxay taageersan yihiin Cabdicasiis bay la socdaan. Okay, aan markaa tirino waa iyo dadka la socda Cabdicasiis Samaale. Waxaa la socda markaa guddida fulinta marka la eego Subeer Awal, Soolteelka ka mida oo guddida fulinta inta ku jirtaa sheeganaa. Guddida fulinta iyo golaha dhexe way kala duwan yihiin, dadku ma kala yaqaanaan. Golaha dhexe waa xubnaha codeeya, guddida fulintuna waa go'aanka kasii go'a ugu dambeeya. Guddida fulinta Subeer Awal kaga jirta waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Soolteelko, maayirkii hore magaalada Hargeysa, Cabdiweli, wasiir hore oo isna ah nin Sacad Muuse Jibriil Abukara, ama maaragtay Samsam Cabdi Aadan oo iyadna ah wasiirkii maaliyadda, wasiirka waxbarashadana soo qabatay, Cali Case oo marna ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, markii dambena guddoomiyaha gobolka ama barasaabka gobolka Maroodi Jeex, aan idhaahde Saaxil, Ilka Case ood garanaysaan, Maxamed Ilka Case oo markuu la tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad u tartamay Cabdicasiis Samaale kula tartamayey isna. Intaasi waa gruubka taageersan Cabdicasiis Samaale ee ku jira guddida fulinta. Xildhibaanada golaha dhexe ku jira islamarkaana xubnaha ugu foorfircoon ee iyaguna taageersan waxaa ka mid ah xildhibaanka la yidhaahdo Cabdilaahi Gacmo Dheere oo nin Subeer Awala, Sacad Muuse weeyaan, ninka la yidhaahdo isna Axmed Kaare oo isna ah reer Samataro, Muuse Biixi jufadiisa ah, iyo ninka la yidhaahda xildhibaan Miigane iyo xildhibaan Liimo, xildhibaan Cali Qaran, xildhibaan Xirsi. Guruubkaasi waa guruubka taageersan Cabdicasiis Maxamed Samaale. Iyo marka la isku daro markaa guud ahaan, macnaha waxay ka dhigan tahay markaa xisbigii dadkii sharciyadda haystay ayuu gacanta ku hayaa. Markaa dagaalkan ka dhexeeya Cabdicasiis iyo marka loo eego waa dagaalka maanta kama hadlana Maxamed Kaahin iyo maxaa ka dhexeeya Muuse guddoomiyaha xisbi iyo waxan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dagaalka Subeer Awal cidda uu ka dhexeeyo ee xisbiga dhexdiisu waa Samaale iyo Muuse. Okay, Muuse wuxuu arkaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimriga iyo cibaadadaba ha ku u dheereeye, inuu yahay ninka hortaagani Cabdicasiis Samaale. Waa inuu dhaafiyaa isagii saaxiibadiiba saa. Haddaba Muuse Biixi wuxuu haystaa taageerad shacab oo aad u fara badan oo Subeer Awal ah oo hadafkoogu yahay in xisbiga gacanta Subeer Awal lagu soo celiyo, Ciise Muusena ay noqdaan guddoomiye, maxay toy hadhow iyo murashaxnimadana ciddii la siinayo aynu isla eegi doonaa baa laleeyahay. Waana jaaniska madaxweyne Muuse Biixi uu haysta ee ku soo celin kartaa inuu noqdo. Haddaba guruubkani waxay leeyihiin markaa, waar annagu maanaan ahayn Habar Awal, maanaan mateli karin, maanaan dadkii shalay toole xilkan iyo bahashan waxay ha laga daayo xisbiga wixii arrimaha dibadda kaga imanay. Weliba sidii Samsam Cabdi Aadan ku khudbadaysa xisbiga dhexdiisii xilli hore oo ay tidhi ha laga daayo xisbiga Kulmiye dibadda in looga taliyo, xisbiga Kulmiye marna dibadda loogama taline, aynu gudaha ugu talino. Muuse Biixi haddaba muxuu haystaa? Suldaan Sabayste oo ah iminka suldaanka beesha Subeer Awal magaceega ku hadla, iyo xildhibaan muxuu ahaa ninka la yidhaahde Maxamed, muxuu ahaa Ninka kale ee berigii dhowey la xiri jiray Qabile. Salaadiinta noocaasa iyo dhalinyaro fara badan oo iyaguna aad iyo aad xamaasiyiin u ah oo social media aad uga hadla oo tiktokerisa, Goosha Isaaq baa ka mid a, inamo kale oo iyaguna waxaweye media qurbaha jooga, guruhu fara badan, shacbiyadaasi oo aad u fara badan oo doonaysa in shirkii markaa Maansoor lagu qabto kor loogu qaado. Shirkan markaa waa loo diiday. Sababta loogu diiday wuxuu kow ahaa go'aan hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hore usoo saaray bishii toddobaadkaasi oo ahaa in shirarka beelaysan aan lagu qaban karin meesha la yidhaahdo hoteelada. Hoteeladii markaa riboodkii way haysteen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna wuxuu soo saaray markaasi go'aan ah inaan lagu qaban karin beesha Subeer Awal ee shirkaasi aanay ku qaban karin halkaasi oo shir beelaysan qaban karin ilaa ay go'aan kale ogolaansho ah ka soo saarto. Sidaa awgeed Maansoor suurtagal maaha, lagumana qaban karo. Hoteeladii kale ee magaalada Hargeysay tagtageen, iyagana waa loo soo diiday. Taas waxay sababtay in madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa ay ku qabsadaan 25-ka. 25-ka markaa maxaa laga soo saaraya meesha? 25-ka waxaa la doonaya in la yidhaahdo, sida aan wararka ku helayno, horta kow waa in shirweynihii la qabtaa 4ta Oktoobar. Wixii ka dambeeya waa in xisbigaasi wuxuu noqonayaa xisbi aanay sharciyadu haysan shir guddoonka ama dadka xilka haya ee Maxamed Kaahinle, Samaale leh, guddidan fulinta dhammaantood ay yihiin sharci daro. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa in haddii la qaban waayo shirkii aanu jirin wax la yidhaha xisbiga Kulmiye oo maxkamad la isla galo. Maxkamaddii haddaba suurtagal ma tahay in la isla aado maxkamad? Taasi marka ay xisbiga dhexdiisu is haysto waa inuu jiraa tusaale ahaan guddida fulinta oo kale. Iminka haddii ay is haystaan Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kaahin oy guddidii fulintuna ku kala qaybsanto, shirka hala qabtiyaa la qaban oo xeer hoosaadkii loo eego, dhammaantood waxay markaasi maxkamad buu geli karaa oo labadii daraf baa geynaya. Muuse Biixi Cabdi waxa weeyi madaxweynihii hore ee Somaliland, isla markaana waa xubinta sharciga ilaa hadda murashax xisbiga ah, because of murashax kaloo xisbi weli lama dooran. Sharciyaddu isaga ma siin karto inuu maxkamad geeyo, maxkamadduna qaban karto, waayo waraaqihii iyo shaambadihii iyo awooddii xisbiga, sharciyadii iyo wixii oo dhan waxa gacanta ku haya qoladan iminka haysato, xisbigiiba la guurtay. Okay, haddaba maxaa la rabaa? In mudaharaada la sameeyo, waxaa la rabaa in maaragtay barnaamijyadaasi la xoogeeyo, taasi oo keeni karta ilaa hadhow in xarumaha xisbiga laga yaabo haddii ay fawdadu sii badato in dhalinyarada qaar ay waxyaabaha qaar la samayn karo, taana inkastoo ay keeni karto fawda iyo qalalaasi. Haddaba shirkan oo Suldaan Sabayste iyo Muuse Biixi Cabdi iyo gruubkaasi loogu dhawaaqay saas, waxaa la filayay markaa in uu dhaco shir kale oo guud oo Subeer Awal oo dhan iskugu yimaado oo lagu qabto dee magaalo ka baxsan magaalada Hargeysa, sida Agabar oo kale ama Shiikh oo kale. Dabeedna halkaas Subeer Awal isugu yimaado, uu siyaasadiisa 5ta sane ee soo socda ama 10ka sane ee soo socda uu kaga baaraan dego, lagaga hadlo. Haddii uu sidan sii noqdo khilaafka Subeer Awal oo siyaasiyiinteedii xisbigii Kulmiye laysku sii haysto, taas waxay keeni kartaa in hadhow toolow qayb qaybsanto Subeer Awal, qayb kamida ay wadani geli karto, kuwo kale meel geli karto, buuq dhasha hadhow toole oo beesha Subeer Awal sidii aanay sooba saarinba xildhibaano ku filan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee soo socda. Xaaladdu markaasi waxa weeyaan car iyo wir, igama qaadi kartid iyo waan kaa qaadaya, halkaasay maraysaa. Marka arrintani waxay ku salaysan tahay oo salka ku haystaa ishaysiga Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Muuse Biixi Cabdi oo dagaalka ugu weyn uu hadda ka dhexeeyo. Barnaamijka sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.